Halkan waa stuudiyaha Raxanreeb ee Muqdisho. Magaceygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn maanta. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, soo follow garey Facebookeena, sidoo kale TikTok iyo Instagram. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qadka taleefonka u wada hadlay. Labada madaxweyne ee dalalka Soomaaliya iyo weliba Turkiga ayaa diiradda ku saaray wadahadalkooda xiriirka labada dal, sidoo kale dardargelinta wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen, sida lagu daabacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya, sidii dowladda Turkiga ay u qayb qaadan lahayd dhismaha ciidanka qaran oo buuxa iyo weliba arrimaha horumarinta guud ahaan dalka. Dhowr jeero hore sidan oo kale madaxweynaha dalalka Soomaaliya iyo weliba Turkiga ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, laakiin wadahadalkan waxa uu kaga duwanaa kuwii hore. Waxa uu imaanayaa iyadoo khilaaf xoogan oo xargaha goostay u dhexeeya dalalka ologa ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana Erdogan uu sheegay inta wadahadalka uu kula jiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu aada ugu walacsan yahay xaaladda amniga ee gobolka, taas oo la xiriirta khilaafka labada dal Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khilaafkooda waxa uu yimid kadib markii heshiis isfaham ah oo dhanka in bad dekad la siiyo dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland, iyadoo la filayo in wadahadaladii ka socday garwadeenka ka ahayd dowladda Turkiga lasoo hormariyey oo ay ka dhacaan magaalada Ankara, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo labada dowladood ah. Si kastaba ahaatee, dowladda Turkiga ayaa hadda isku dhabarjibinaysa sidii ay u mari dhali lahaayeen wadahadalada u dhexeeya labada dal si loo soo afmeero xiisada gobolka ka taagan. Lama oga waxaa kasoo bixi doona wadahadalladan oo hadda la sheegayo in lasoo horumariyey oo markaasi waqtigii loogu talagalay mid aan ahayn ka dhacaya magaalada Turkiga, oo halkaas ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan labada dowladood. Raxanreeb Muqdisho Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube-keena, sidoo kale furo gambaleelka, islamarkaana follow garey Facebookgeena. Maanta oo Isniin ah waxaa markaasi kooram la-aan u baaqday fadhigii ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigan oo ajendayaal dhowr ay uga hadli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegay in sabab la yaab leh uu u baaqday. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda soo baxaya ee kooram la-aanta xildhibaanada ayaa ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle oo markaasi u ambabaxay magaalada Jowhar, halkaas oo xaflad ay uga qaybgali doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay shirkan ayaa golaha shacabka waxa uu sheegay in muhiim ay ahayd in xildhibaanada ay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka si looga hadlo masiirka guud ahaan dalka. Laakiin xaflad ka dhaceysa magaalada Jowhar ayay intooda badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aadeen, taasoo keentay in maanta uu baaqdo fadhigii baarlamaanka. Dhowr jeer oo hore fadhiyada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kooram la-aan u baaqday. Si lamid ah golaha aqalka sare ayaa dhowaan kooram la-aan u baaqday. Guddoonka labada baarlamaan ee aqalka sare iyo golaha shacabkaba digniino dhowr ah ayay ku welcelinayeen oo la xiriirta in lasoo xaadiro kulamada baarlamaanka Soomaaliya si loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu digniin adag u diray xildhibaanada joogteeya inay ka maqnaadaan baarlamaanka, fadhiyada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mana aha markii ugu horeysay oo sida maanta oo kale kooram la-aan u baaqdo fadhiga baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo walaac xooganna ku abuurtay guddoonada baarlamaanka labada dhinac. Markaana aynu eegno, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay afar agaasime oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Goor sii horeysay oo xalay ah, warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu magacaabay xubno cusub oo agaasimayaal ah oo wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqon doona. Laakiin hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay agaasimaha wasaaradda diintii oo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ibraahim Aadan Ibraahim.
Ibraahim ayaa markaasi hore xilal kala duwan uga soo qabtay kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, taas oo keentay in baraha bulshada ay xarqiyaan saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo isaga oo markaasi ka hadlaya arrimo la xiriira kooxda Al-Shabaab xilli uu qaabilsanaa arrimaha waxbarashada kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxa uu isku soo dhiibay Ibraahim markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka tanasulay fikirkii ahaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin dhaleeceyn xoogan ayaa ka timid in loo magacaabo waqtigan agaasimaha wasaaradda diinta oo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Baraha bulshada jawaab celin iyo su-aalo ayaa harqiyay oo la xiriirta xubnaha cusub ee kusoo biiray xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sargaalkan Ibraahim lagu magacaabo oo hore ugu tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Si lamid ah wasaaradda diinta oo qaafta ayaa la xasuustaa in markaasi wasiir looga dhigay Sheekh Mukhtaar Rowa Cali Aw Mansuur oo hore uu ahaa afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, isagoo xilalka kuwa ugu sarreeya kasoo qabtay kooxda Al-Shabaab, taas oo markaasi sii laba jibaartay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan magacaabista sargaalka lagu magacaabo Ibraahim. Dhinaca aynu aadno Gaarisa. Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari wadanka Kenya, kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan ka fuliyey. Weerarkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Naani ayaa waxaa markaasi lagu dilay xubno ka tirsan ciidanka dalkaasi Kenya. Nin lagu magacaabo Deeqow Ibraahim ayaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaas hoos yimaada magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Waxaa soconaya, sida wararka Raxanreeb ay helayso ay sheegayaan, howlgallo ay wadaan ciidanka amniga ee magaalada Gaarisa ee waqooyi bari wadanka Kenya. Dhowr jeer oo hore kooxda Al-Shabaab ayaa weerar sidan oo kale ah waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee wadanka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Waxa ay taasi keentay in dowladda Kenya xuduudaha ay soo dhigto ciidamo aada u fara badan oo ilaaliya amniga. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale weerar kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay ku dileen xubno ka tirsan dowladda Kenya, gaar ahaan laamaha amniga ee magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenya. Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka wada ciidankooda howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda Midowga Afrika. Al-Shabaab dhowr jeer ayay beegsatay gudaha dalka Kenya oo ay ka geysatay weeraro xoogan. Markana aynu eegno howlgallada kale ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan magaalooyin ka tirsan dalka. Wararka naga soo gaaraya ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Galmudug, waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallo ay ka bilaabeen magaalooyinka hoos yimaada ee degmada Dhuusmareeb ee markaasi maamulka Galmudug. Howlgalladan waxa ay qayb ka yihiin dadaallo maamulka Galmudug uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo amniga deegaano ka tirsan maamulkaas. Si lamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka socdaan howlgalladan la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in guulo wax ku ool ah laga gaaray howlgal ka dhacay gobolada Jubbooyinka oo ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta ku hadasha afka dowladda la hadlay waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee ka socda meelo badan oo dalka ah. Xog ay hesheen Raxanreeb waxa ay sheegayaan in shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose markan loo soo waciyay oo uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in sababta ugu weyn ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho in markaasi ay go'aamisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hore in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose loogu qabto waxaa dalbaday madaxweynaha muddada dheer xukunka jooga ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xoga ay soo baxayaan waxa ay sheegayeen in markaasi uu qabanqaabinayo in uu dalka dibadiisa aado si caafimaad halkaa uga soo maro, deetana uu kaga qaybgali doono magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa lagu waday in markaasi bishii hore uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu u baaqday cudurdaar uu muujiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa shirkan inay ka qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada dalka oo ay ku jirto SSC Khaatumo hogaamiyahooda, kaasoo soo gaari doono maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho. Shirkan waxa uu go'aamin doonaa halka loo jihaysan doono, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo go'aano adag oo wax ku ool ah ay soo saari doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgeli doona shirka markaasi madasha wadatashiga qaran.
Waxyaabaha ugu badan ee hareyn doona shirkan waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada si iskood ah ay u qabsadaan doorashooyinkooda, islamarkaana loo fasaxo maamul goboleedyada hadda xilalkooda ama waqtigooda uu ka dhammaaday in markaasi doorashooyinka ay sii galaan, taasoo caqabad kale ku noqon doonta dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararka Raxanreeb ee maanta oo idinkaga imaanayay stuudiyana Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad ku cusub tahay ee gambaleelka furo, markaasi islamarkaana rukumo ee wararkeena, subscribe dheh, soo follow garay Facebookeena, TikToka iyo Instagram. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.